Ciidamada Cabdi Madoobe oo cagta mariyey saldhigyo ay ka sameysanayeen duleedka Oog. Ciidamada Somaliland iyo ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo go'doomiyey caawa deegaanka Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland, xilli laga jaray saddex marin oo muhiima ciidamada Somaliland ee ku sugan Oog iyo Caynaba. Faahfaahino ka soo baxaya qarax goordhoweyd ka dhacay magaalada Muqdisho. Al-Shabaabkii ugu badnaa oo soo buuxdhaafiyey gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo caawa halkaasi ka socda. Mas-uuliyiin iyo askar loo soo xiray qaraxii magaalada Beledweyn. Taliyaha cusub ee ciidanka dhulka oo maanta xilka la wareegay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkana, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la agtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir, daawada, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya deegaano ka mid a gobolka Sool ee maamulka Khaatumo ayaa kusoo waramaya in caawa ciidamada gaarka ah ee taliya Cabdimadoobe ay weerareen mid ka mid a fariisimo ay ciidamada Somaliland ka sameysanayeen duleedka Oog. Xogta laga helaya halkaasi ayaa sheegaysa in ciidamo ka mid a maamulka Somaliland ay fariisimo ka sameysanayeen duleedka Ooga meel kaga beegan waqooyi bari. Ayaa la sheegay in ciidamada Somaliland ay caawa halkaasi fariisimo ka sameysanayeen. Ciidamadan gaarka ah ee taliya Cabdimadoobe ayaana weerar ku qaaday. Weerarkan ayaa la sheegay in rasaas la isweydaarsaday muddo daqiiqada ah, waxaana wararku ay sheegayaan in fariisimihii ay halkaasi ka sameysanayeen gebi ahaanba cagta la mariyey oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid a SSC Khaatumo. Sarkaal sare oo ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo aan la xiriirna ayaa sheegay in ay heleen xogta in ciidamada maamulka Somaliland loo diyaariyey ilaa iyo afar aag in ay ka samaystaan deegaano miyiga ah oo ka mid ah gobolka Sool. Waxaana uu sheegay in iskudaygii koowaad ay caawa ka fashiliyeen ciidamada maamulka Somaliland oo doonayay inay jaraan isku socodka deegaano ka mid ah gobolka Sool. Xilligaasi uu sheegay in ciidamo gaaraya ilaa iyo dhowr cabdibilo oo ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland in halkaasi ay caawa fariisimaha ka sameysanayeen. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa sidoo kale waxay wararku sheegayaan in ay jareen ilaa iyo saddex marin oo soo gala gobolka Sool oo ka yimaada dhanka iyo maamulka Somaliland. Sarkaalkan ayaa sheegay in ciidamadan ka mid a kuwa maamulka Somaliland ay sidoo kale hordhac u ahaayeen iskudayga duulaan ee ciidamada maamulka Somaliland oo la qorsheynaya in maalmaha soo aadan ay ku soo qaadaan deegaano ka mid a gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa halkaasi laga helaya ayaana ku soo waramaya in dhaqdhaqaaqyo culus caawa laga dareemayo deegaanka Oog iyo sidoo kale duleedkiisa, xilli labada dhanba ay sidoo kale dhaqaaqyo halkaasi ka wadaan. Sargaalka ka mid ahaa ciidamada SSC Khaatumo ayaa sheegay in gebi ahaanba ay ciidamada SSC Khaatumo heegan galeen ka gadaal markii ay heleen xogta diyaargarowga iyo iskudayga duulaan ee ciidamada maamulka Somaliland. Oog waxaa soo gaarayay saacadihii ugu dambeeyey mas-uuliyiin ka mid ahaa maamulka Somaliland iyo saraakiil hore oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland, iyagoo halkaasi kaga dhawaaqay duulaan culus oo ay ku soo qaadayaan mar kale deegaano ka mid a gobolka Sool. Jiidaha hore ee ciidamada SSC Khaatumo waxaa lagu arkay gaadiidkii ugu badnaa ee dagaal oo ay qayb ka yihiin kaariyaal, beebayaal iyo sidoo kale hub hor leh oo ay halkaasi geeyeen ciidamada SSC Khaatumo. Wararka caawa halkaasi laga helaya sidoo kale waxay sheegayaan in mar walba ay halkaasi uu mar kale ka qarxi kara dagaal xooggan oo laysku adeegsado hubka culus ee duqeymaha, waxaana halkaasi labada dhanba ay geeyeen hubka culus ee duqeymaha oo la isku adeegsaday dagaaladii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool bilihii lasoo dhaafay. Daawadayaal, wixii xoga ee ku soo kordha xaaladda halkaasi iyo dhaqaaqyada culus ee ka soconayaba waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xige ee aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana waxaa faahfaahin horle laga helayaa qarax maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaasi oo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac.
Qaraxan oo ahaa miino ayaa lagu soo waramayaa inuu si gaara uga dhacay laamiga dheer ee aada xarunta degmada Daynile, gaar ahaan halka loo yaqaano Guutaale. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in qaraxan lala bartilmaameedsaday baabuur uu la socday taliyaha nabad sugidda degmadaasi Cabdiraxmaan Cali Waqooyi oo loo yaqaano Saydi Xume, walow uu ka badbaaday weerarka qaraxa ah. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan hal qof oo shacab ahaa, halka uu ku dhaawacmay askari ka mid ahaa ciidamada ilaalada taliyaha qaraxa lala eegtay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaana howlgallo ka bilaabay halkaasi. Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay falal amni darri, kuwaasi oo isugu jira qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo siyaabo kala duwan uga dhaca degmadaasi. Si kastaba, weeraradan ayaa dhaca iyada oo dhanka kale laamaha amniga ay howlgallo amni xaqiijina ka wadaan caasimadda, kuwaasi oo qaarkood lagu fashiliyey weeraro ay kooxda Al-Shabaab ka geysan lahayd caasimadda. Dhanka kaleetana, wararka laga helayo gobolka Gada ayaa sheegaya in xubnihii ugu badnaa kooxda Al-Shabaab ay maanta dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabeen gudaha gobolkaasi. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in Al-Shabaab ay soo buux dhaafiyeen agagaarka deegaanka Yurkud ee hoostaga gobolkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnaha Shabaabka oo wata hub iyo gaadiid dagaal ay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabeen halkaasi, taasi oo cabsi ku beertay dadka deegaanka. Xubnahan Al-Shabaabka ah ayaa lagu sheegay inay doonayaan inay isku fidiyaan qaybo ka mid a gobolkaasi si ay weerar ugu qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee ku sugan gobolka Gedo. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga deegaanka Yurkud oo ah meesha lagu arkay xubnihii ugu badnaa ee kooxdan. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada kooxda Shabaab ee ka socda halkaasi. Arrintan ayaa loo sababeynayaa gaabis xagga ciidamada ah oo ka jira gobolka Gedo, taasi oo loo arko in ay ka faa'iideysanayso kooxdan, maadaama howlgallo culus ay kaga socdaan gobollada dhexe ee dalka oo deegaano badan iyo degmooyin looga xoreeyey kooxda Al-Shabaab bilihii lasoo dhaafay. Gobolka Gedo ayaa ka mid ah gobollo ay qaybo ka mid ah joogto kooxda Al-Shabaab, waxaana mararka qaar ka dhaca duqeymo ay fuliyaan diyaaradaha dagaalka dowladda Kenya. Si kastaba, waxaa dhowaan la filayaa inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo xooggiisa ku wajahan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Dhanka kaleetana, mas'uuliyiin iyo askar ayaa loo xiray qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa weli isi soo taraya macluumaadka laga helaya qaraxii ismaydaamiinta ee 23-kii bishan ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo dhaliyey tuhun xooggan maadaama uu dhaliyey khasaare xoog leh. Taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Beledweyne Axmed Cali Aadan oo u waramay VOA-da ayaana shaaca ka qaaday inay qaadeen tallaabooyin dheeraad ah kadib qaraxaasi. Waxa uu sheegay in ay qabaan tuhun ku aadan in Al-Shabaab lala fududeeyey weerarkaasi. Taliye Axmed Cali Aadan ayaa xaqiijiyey in haatan lasoo xiray askarigii ku qornaa koontaroolkii uu kasoo gudbay gaariga kuna qarxay sabdigii gudaha magaalada Beledweyne, kaasi oo sababay dhimashada iyo dhaawaca iyo burbur xoog leh oo soo gaaray magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay ku raad joogaan shakhsiyaad kale oo loo soo jaray waaran soo qabasho si loogula xisaabtamo dayacii amni ee sababay in gaariga uu gaaro halkaasi. Weerarkan oo mas'uuliyaddiisa sheegatay kooxda Al-Shabaab ayaa sababay dhimashada ilaa iyo 20 qof, dhaawacana intaasi ka badan, kuwaasi oo ah dad rayida oo aan waxba galabsan. Qaar ka mid a dhaawacyadan ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, iyadoo lagu qiyaasay dhaawacyada la keenay magaalada Muqdisho ilaa iyo 16 qof, kadib diyaarad ay u dirtay dowladda Soomaaliya si loogu dabiibo caasimadda Muqdisho.